Axmed, soo dhowo walaalka. Waxaasay qaba jireen, see ku yeela hadda kaas aan kuu soo diray qaba jireen. Hadda 4-3 a kala badina maho. Okay, four.
Su-aasha ay weydiinaysa weydii.
No problem. 4-3 a kala badinay. Maadaama 4-3 aan kala badinay, choiceka adaa iska leeyaa. Codsi waayo, waa diidi kartaa, waa yeeli kartaa. Fooradaas barkintu way dhammaatay, waa iska dejisay. Su-aalaa kugu leeyahay, su-aashaa ku weydiinaa, hal game iigu dar haddaa iga diidid.
Taas Su-aal ma.
No. Su-aasha ku weydiinaa, su-aasha ku weydiinaa, hal game iigu dar.
Taas su'aal ma. Taas Codsi waa.
Hay, codsi waayaaba ku dhahay, hadalka sugay. Hal game iigu dar. Haddaad diidid, game iigu dar, ma naga dhexeeyo waayo.
Hal su'aal weydiinaa.
Haddaad yeeshidna waa anna markii waa kugu daraa.
Ma xasuutaa habeen ani iyo adiga qurux ku dhiilay sii ka isla ciyaarinay oo dhahday toddoba game aa ciyaarinay, toddobada game la ciyaari karaa sidii le waay, waxaad macla bedelay ma jirto. Seven game aa ciyaarnay, afaraa kaa badiyey, saddex baa iga badisay.
Good waay, no problem. Meeshaan qurux ku dhiigle iyo CK ma joogo, aniga adaa wada ciyaarowno. Habeenkaas waxaa ahayd afar qof.
Qaca raaraadinay, tusaalaa ku siinay, qacaa raaraadinaysaa, shaqo kalaa qabanaysaa, weel aan laguu dirsanaa maydhaysaa. Yaa dhaq ku dhahay weelka aaday? Yaa ku dhahay guri tirtir? Ani kuma weydiinba waxaas, meelo kalaaba noo gashee. Dadkaa naga dhaafa gelin shaqadooda, su'aale lay ku siinaayay sababtoo asi kale wax kuma fahantaa, farti waaweyn baa ku fahantaa.
Waxaa codsanaa dhalinyarada wax duuduubto. Waxaa idinka codsanaa dhalinyarada wax duuduubto, niyo ninkan inaadan duubin oo faraha ka qaadaan ninkan. Hadda marka haddaan caadi u hadla, hadalka caadi aan hadlahayba qaca uu ka hadlaa, qac qac qac, ma fahmin. Marka waa idin baryaa, ninkan ka leexda, ummadaha kala duwan ninkan iska dhaafa.
Intii aan life ku jirnay halkii mare ugu horreyseen qacdaay waaye. Yaa ka waalaysa aday? Yaa la ciyaarsa? Jin maa jooga meesha?
Aamu, su'aalan ku weydiinaya.
Jin ma joogo. May, jin ma joogo de, ibnu aadam meesha fadhiya, moogtahay hal maraa qacda.
Su'aalaan kugu leeyahay, Aamuse.
Yaa ka waalaysa? Imaam musin karti, laakiin su-aal way weydiin kartaa arush. Sorry, sorry, qof waa ku qalda, waa ku qaldee.
Dhib ma laha. Erey aa dhahda labadeena qofka loo isticmaali karo wejigiisa ka muuqataa maad.
Erey aan ku isticmaalaa kuma dhigin.
Ereyga aa isticmaasha hadda labadeena qofka loo isticmaali karo wejigiisa ka muuqataa maad.
May, ereygaa isticmaalin, waxbana yayna idanin. Waxaa qurux badan inaan dirinta toos u soconno. Ereygaa haddii la isticmaalo hadhow waxaa dhihi doontaa waxyaabo kalaa ka sheekeyn doontaa.
Ee saddex qalada iga gasha ani hadda intaan live ka saaray, saddex maraa qalad iga gasha oo wax ani aana ku dhihi lahayn oo aan iga kaa geenin ay dhahda ali.
Qodobkan kaa geli muxuu yahay marka?
Midda koowaad hadaay waxay dhahda waa xasuustaa maho? Ani waa iska iloobo, laakiin adi waxay dhahda waa xasuusataa.
Aan xasuusta ma jirta, aan waxba kuma wadhiinba. Haddana abaayaa ku dhahay anuuna dhammaystirin baan hadalka haafaa ku jaray, soorin waa kuu raacay.
Dhib ma laha. Abaayo waa erey magac sharaf badan waaye, magac qurux badan waaye, waa very beautiful maasha Allah. Qofkii abaayo aanay haysanna abaayo qiimaheeda yaqaano. Taasaa uga haray. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye.
Maxaa dhahday? Qofkii abbaayaan haysanin baa hee?
Macnaha ereyga abaayo waa erey naxariis leh waaye. Qofkii aan walaal ama gabar ka weyn aan la dhalanin aan abaayo qiimaheeda yaqaano. Waalid waxaa yaqaano Qofkii aan haysan yaa.
Qofkii la dhashayna? Qofkii la dhashayna ma yaqaan miya?
Saa ma ahan. Qofka markuu aabbe haysto inuu aabbihiis mar dhegeysto, mar dhegeysane, mar wicinaa laga yaaba, laakiin qofka aabba la'aanta ah markuu qof kale aabba dhahay arko, wuu dareemaa, si gooniyu u dareemaa. Abbaayo waa erey naxariis eh waaye. Qofka isa gabar la dhalanaa dareemi kara ereygaas naxariista.
Labada qofba waxbay dareemaan, laakiin wuu kaga dareen badnaanaya qofka aan wixii haysanin. Saas dheh, aan ku yara saxan yaray. Shaqadii aan naqaanaa nagu bilaabin, aan kuu diidnay habeenkii dhowda shaqadaas oo wadaa.
Wax badan adiga waxaa laga yaabaa dad inaa reaction ka bixisay oo aad dad duubtay. Dadka markaad duubta camal, qof camal markaad duubta oo reaction ka soo bixisay, dadka waxay soo qorayaan, "Haa wallahi si fiicanaa yeeshay, qacaa ka yeersiisay," ay dadka soo qorayaan. Macnaha inay dhacda laga yaaba. Su-aasha ku weydiinoyaa he.
Marka hore waxay dhahdaa su-aashaan ku weydiinaya, hadda kuu soo jeedsanaya.
Ah.
Waxaa laga yaabaa qof markaa aad duubtid oo aad dhahid, "Wallaahi ha Dirisle caadi matid wallaahi," in lagu soo qoraa laga yaabaa. Sometimes waxaa dhacda in adna wax lagaa duubo ama qof reaction kaa bixiyo ama qof wax kaa duubo, haa saanaa la yeeli, haa la dhaho laga yaabaa. Marka dadka falcelintooda, maadaama qof baraha bulshada ah ku jira aad tahay, waa su-aal caadi oo iska basiida ku weydiina, maadaama qof baraha bulshada ku jira aad tahay, falcelinta dadka markay xoogaa ee negative camal ay kaa sheegaan, macnaha saameyn intee la egay kugu yeelataa? Hadday saameyn weyn tahay, hadday saameyn yarta, hadday wax saameyn ahayn, saameyn sidee aad dareentaa?
Wallaahi in lay ammaano iyo in wax layga sheego maanta kuma dhihi kara, waan kala jecelahay. I don't care. Haddii lay ammaanayo, qofku ammaan igu arkay, good. Haddii uu qofku xumaan igu arku yacaynaya ama wax khaldan iga sheegayo, good, I don't care. Wixii meelaha lagu waxba igama gelaani, I don't care. So waxba uma arkaba. Maanta haddii social media oo dhan iga soo horjeesta bacda, waa iska seexanaani, 8 saacadood seexana, iska soo toosaa, waxba igama gelin.